Dhalinyarada ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa cabasho la hortagay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil, iyagoo ka cabanaya fursadaha shaqe ka soo baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil in laga soo qorayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan ay golaha wasiirada iyo xukuumadda dhexe ay xagga sare ku qaybsanayaan. Waa shaqaalihii u dambeeyey ee riboodka maalintii shalayto 30 ka mid a say hadalka u dhigeena laga keenay magaalada Hargeysa. Geesta kalena, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera ayay ku eedeeyeen in iyagu shaqaalahan ay dabada ka riixayaan. Waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega wax uga qabto. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay ka tirsan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ugu dhaqaalaha badan leh. Haddana dhalinyarada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil 75% waa bila camal. Waa siday hadalka u dhigeen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Berber way dulmantay, waxay ku dulmantay 13 yar baa naloo keeno askar ilaalinayso oo maalin walbana la leeyey dhiibba walbaa keentay. Dhiibba walmay keennay, waxaa keenay ilmo Muuse Bixiyo wuxuu daba wato. Waxaan u sheegaynaa annaga xukuumadda inay si deg dega baaq uga soo dirto dhallinyarta gobolka Saaxil oo bilaa camal, meheradahaasaan bilaa camal ku fadhinaa habeenay maalin. Waannu dulmannay, waxaannu ku dulmannay garan mayno. Magaaladeeda waxa lee waysha dhaqaalaha oo Burcaa looga soo shaqo tegay ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Gabiley, ilaa Boorama. Berberina halkaasay fadhidaa. Waxaan u sheegaynaa annagu maanta madaxweynaha deg deg inuu nooga soo baaq u soo diro, uu maanta xukuumadda uu faraha soo geliso dhallinyarta gobolka Saaxil.
30-ka qof ee shalay tole Maansoor laisugu keenay ee shan hee Berbere yihiin, 30-ka kale ee Hargeysa yihiin, waxaan idiin sheegayaa dadkan la leeyahay annagu ma ogin hay-adda shaqaalaha soo qaadato waa madax bannaan yihiin. Halkii ka madax bannaan yihiin laga keenay ee Hargeysa ilaa intaa u soo socday, annagoo Berbere joognaa oo Berbere ku dhalannay, maxaan u ogaan weynay inta Hargeysa laga keenay la leeyahay way u madax bannaan yihiin? Dadkii Berbere u madaxa bannaanaa shaqada meeye? Shanta qof ee walaala ahaa ee saddexna walaalaa yihiin, labana ilmaadeerka yihiin, ee isku heerka ka soo jeeda, ee ninku wada watay, ninku af buuxa laynagu jawaabay lama garanaayo. Maxay tahay sagaa caddayndee? Annagu garan mayne. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa 30-ka qof ee Hargeysa, shanta walaala ahaa ee layna leeyahay iyagaa u madax bannaan, halkay ka yimaadeen. Berbere maxaa uga meel yaalla? Dhallinyarada waa kuwaasoo gebigoodaba waa bilaa camal. War waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta safaari baa laynooga keenaa, laynagaga qaataa, dad baana inagaga qaataa. Dekeddu waa taa, maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanayn meel alaaliya meel ku yimi. Maalin kasta 10 baa jooga. Airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberana lagu kala goostay idinkoo jooga. Markaa waxa idinka meel yaalla ayuun baan idiin sheegaya, dhallinyaroy.
Shaqaalaysiinta airportka iyo dekedda, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waannu ku dulmannahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay tole waa lagu shaqaalaysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey ee maxaan ku dhahay lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo. Midda kale, waxay Kulmiyahan cid quri kula dhuuqayso tuumbada. Reer Saaxil goormay Kulmiye ka baxeen? Waannu ka tashanaynaa. Midda kale, waxaan u sheegaynaa 10-kii xildhibaan aanu doorannay ee u soo baxay ee xasaanadda lahaa golaha wakiilada si deg dega inuu yimaadaan Berbera, arrinkanna ay eegaan. Nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad. Cidda xasaanadda lena waanu naqaana, waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Intaasna waxaa la leeyahay iyagaaba iminka shaqaalaysiiyey inta halkan joogta, 10-ka qof iyo afarta qof ee la sheegayo, shan qof. Shantaa qofna waxaa la sheegaya in maayarku wato, kuwii kalena kuwa bilaa xasaanadaana lagu ballan qaaday in la siiyo shan shan qof iyo toddoba todoba qof. Markaa taasi nama qusayso. Waxaa nooga meel yaalla inaanu ka tashanno, kala tashanno nimanka xasaanadda noole ee baarlamaanka noo matelaya inay arrinkayga soo galaan.
Barakaatu, aad baa inii salaamartay. Hadday noqoto Berbera, aad bay u dhibaataysantay, waxyaabo badan oo aan garanaa jira. Anugu waxaan ahay reer Berbera, waana ka soo shaqeeyey degadda. Iminka uu madaxweynuhu inta dhowtira xalay ka jiraayey, maalintii 23aad ayaanu ka tegey oo lagu ka dhaqaaq. Wax kale ugumaan dhaqaaqin. Waxaan uga dhaqaaqay waxa weeye Berbera oo cad oo qurux badan, Somaliland oo qurux badan baan uga dhaqaaqay. Sannad iyo 5 bilood baan ka shaqaynayay, aan bilaash ku shaqaynayay, xoogaygana ku shaqaynayay. Waxa weeyi waxyaabo badan baanu qarinaa. Anugu reer Burcasheekh baanu nahay, maalin kasta laadhku naga baktiyaa. Waxyaabo badan baanu qarinaa. Heesaha baxa, heesaha baxa, heesaha baxa waxa weeye, heesaha baxa waxa weeye Somaliland waa hilaacday, Berberi way hilaacday. Hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkaanu tunnaadana guul guul baan leenahay every day. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airportka, dekeddaa cusub shaqo kuma hayno, haddana safaari baa la isku soo daraa. Yeeli mayno.
Iminkana barasaabkii baan ka nimid, uuna maaweeliniyow. Yeeli mayno, wallaahi yo bilaahi watallaahi. Waa reer Berbere maynu yeelayna? Yeeli mayno. Leerkanahana loo siraado, airportkana la shaqo geeyo.
Waxaanu maanta cabashadeeda horgeennay barasaabkii gobolka, kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. Maanta waxaannu ku hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii Berbera, bulshadii Berbera ku xagaasanaysay, ku noolayd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekadda noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jiro dadbanba. Waxa kale oo waxaan kale oo aan halkan ka caddaynayaa, dhibka na haystaa maaha madaxda, maaha annaga, waa madaxdayada. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasoo nagu matela oo meel kasta hadday joogaan si deg dega faraha u soo geliyaan oo ha uga hadlaan arrinka gobolka Saaxil.
Dhallinyarada Berbere dhammaantood way salaaman tihiin. Waxa weeyaan horta waxaa loo baahan yahay maanta xaaladdan taagani waa airportka. Airportkiina waxaa la soo qoray dad aan la garanayn oo safaariya. Waxaannu ka hadlaynaa aniga oo security-ga qaban kara, dastuurka qarankuma dhigayo in la soo kaxeeyo qofaas qof kale oo gobol kale. Aniga oo air traffic noqon karaya ama gobolka laga helayo, in la soo kaxeeyo, Hargeysa laga soo kaxeeyo, dastuurka qaranku dhigi maayo. In dhammaan shaqadii la qaban karayey in dad kale la keeno dhigi maayo dastuurka qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay iyo intay qaabilsan tahayba inay dhammaantood arrinkan aanay dhayashanin, ay si markiiba deg deg uga soo jawaabaan. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaasi waa arrin aan soconayn, noomana cuntamaya. Haddaan dhalinyaro miinoo cuntamaya? Miinoo cuntamaya? Wasalaam.
Sheegayaa mar labaad aan u sheegayaa, mar saddexaad aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba badasaba gobolka iyo madaxda gobolkaba, anigu waxaan Facebook ku soo qorno iyo waxaanu ku hadlaynaba inaanaan dembi ku hayn. Waxaan aragtiyadeeda ku soo gudbinayna, ana wax maan ugu qabsan karaa Mark Zuckerberg Facebook iskale. Waanu soo gelinaa cabashadeeda, waan hadlaynaa. Iminka waanu hadalnay, mar labaadnu hadlaynaa haddii cabashadeeda laga waxba laga qaban waayo oo laga hadli waayo oo siday tahay laga yeeli waayo.
Cabati baan wadanay, cabatikan wadanay waxaan u gudbinay maamulkii gobolka. Maamul waxaanu ka cabanaynay shaqaalaynta airportka iyo meelaha ilaha dhaqaalaha. Shaqaalaynta airportka ayaa u dambeeyey, ilaha dhaqaalaha u dambeeyey. Ha u dambeeye cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbinay maamulka gobolka ayaan u gudbinay. Bari saabkaan la kulannay. Bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin.
Cabashada kala duwan ee ka imanaysa dhallinyarada ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee markasta oo shaqaale la qaadanayo ka mid a ayaa soo noqnoqotay. Ilaa iyo haddana ma jirto waxay ka qabatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Ali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Berbera ee xarunta gobol.